Marka walaalayaal, diinteenna macan ma aha diin ku kooban maskiidka keliya, bal diin waa diin, diinteen islaamku waa diin nolosheenna oo dhan la doonayo maaragtana inaan ku maarayno. Taajirku tijaaradiisa markuu bilaabayo uu culammada intuu u tagu yidhaahdo, qaabka islaamnimadu tijaaradda u dhigtay ii sheeg. Bishii Ramadaan baa soo dhawaatay, ka soo qaad, inta Ramadaan uuna soo gelin ninka soonka lagu leeyahay waa inuu culammada u tagu yidhaahdo, soonkiibaa soo dhawaaday, bal axkaamtiisa noo akhri. Ninbaa buka, ka soo qaad, inuu soomuuba karaynba, waxa laga raba waa inuu culammada sii weydiiyo. Xashkaad u socoto aad u xamaan qaadatay, cilm alxaal weeyaan cilmigaasi, waa inaad culammada weydiisaa. Inantaadiibaa guur galaysood rabtaa inaad dhisto ood da-dii gabdhaha lagu guurinayay gaadhay, waa inaad culammada u timaado oo tidhaahdo, shareecadda islaamka guurka sidee u dhigtay, bal ii sheeg. Adigaa raba nin, adaa nin dhalinyara ama inaad guursataan rabtaa, islaamnimadu diinteennu islaamku guurka maxay ka qabtaa, bal ii sheeg. Qaabka loo guursanayo waa qaabkee? Awlaadda sidee loo tarbiyadaynaya? War imaamka masaajidkaad ku tukanayso salaada keliya kaga daya laguma leh. Imaamkaagu Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed marka uu kuleeyahay salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, saadii aragteen anigoo u tukanaya u tukada, markuu nebigu kuleeyahay waxay ka dhigan tahay waa nolosha oo dhan aniga kaga dayda buu nebigu yihi, noloshoo dhan. Marka nabigeena ha ku dayano oo ubadkeena diinta ha barno, inakuna diinta ha ka shaqayno. Diintu shaqay rabtaa maanta, shaqo adduunyada ma laga shaqeeyaa mise waa iska timaadaa? Yaa sheekh, ya waa iska timaadaa miya mise waa loo kal lahaa? Waa laga shaqeeyaa. Shaqadaa adduunyadu ay rabto shaqo ka badan bay diintu rabtaa, ay ogaada. Weliba diinta haddaan xooggeena iyo caqligeenna iyo dhaqaalaheena iskugu geyno, diin ka shaqayno, noloshan adduunka inoo noqonaysa janno. Waa meesha Soomaalidu ay tiraahdo waxa umusha udanaba ilmaha udana. Islaantu markay dhasho odagu ilmaha cunto uma keeno, laakiin umusha ayuu nafaqeeyaa. Oodkac buu usoo dhigi, subag buu u keeni, malab buu u keeni, timir buu u keeni, canuu u keeni, lacag yar buu siini. Iyadu waayo wuxuu leey hadday iyadu nafaqo leedahay, ilmuhuna hooyadii buu nafaqada ka qaadanayaa. Waxa umusha udanaba ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa nolosheena adduunyadana udana, ogaada. Hadday diintu inaga dayacanto, nolosheenii baa dayacantay, ogaada. Marka caamadeenna iyo culimmadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayadeenna iyo ganacsatadeenna iyo madaxdeennaba diinta xil bay naga saaran inaan ka wada shaqayno oon waktigeena ku bixino oo ijtimaacyada ka qayb galno oo habeenka jimcihii fikradiinka markas Baytulmaal ka qayb gashaan oo ijtimaacyada dacwadana aada noo timaadaan. Bisha Sebtembar 23-keyga, 23 September, ijtimaacii Hargeysaa dhici doona. January in awalkeygana ijtimaacii Jabuuti baa dhici doona. Deed wadanka dadkii iyo dalkiiba xaggaabuu inaga xigaaye, bal sidaan anaguna niigu imanayna marmar reer Nairobi, ininkoo masjid masjida weliba hayaamahan masaajidadaan soo maraa. Duhurkii maskiid baan maray, casar maskiid baan maray, maqrib maskiid baan maray, subax maskiid baan maray. Hadalkaaba idhibayba, anigiiba iska daalanba. Haddana bal insha Allah ininkuna sidaas oo kale inaad noo timaadaan oodna soo ziyaarataan, bal isku daya insha Allah. Insha Allah dhahada. Walow haddaad wada iman karin, inaad Masjid Salaam oo kale, masaajidkeena Masjid Salaam baan u malayn magaciisa, inaad jamaaco soo dirtaan oo tiradaan jamaacaddaasi Masjid Salaam bay ka socotaa, insha Allah dhahada. Allah inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.
Allah nagu anfaco.